Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota, asalaamullaahi calaykum idilkiinba meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waa 22 Maarso sanadka 2026. Gobolka Bariga Dhexe saaka xaaladiisu ma alfana marka si guud loo eego dhibaatooyinka dhacaya. Israa'il waxay martigelinaysaa duqaymihii ugu xoogganaa, iyadoo lasoo warinaya khasaarihii ugu adkaa dagaalka inuu gaaray 24kii saaca ee ugu dambeeyey. Maanta weeraro kala duwan oo loo adeegsaday gantaalada ee cruiska ah ayaa lagu soo waramayaa in ay bilaabeen inay tacadiyo xooggan geystaan. Siddeed qofood ayaa iminka lagu soo waramayaa daqiiqado ka hor in lagu dhaawacay magaalada Tel Aviv. Kooxaha gurmadka deg dega ana waxa ay dhulka hoostiisa ka soo faqayaan dad ay ku dumeen guryo, taas oo muujinaysa waaqica iyo xaaladdu inay isbeddeshay. Dhinaca kale, magaalada Jiliil ayaa lagu soo waramayaa in qof lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay gudaha Israa'il, dhulka ay ka haysata Falastiiniyiinta. Taliyo sare u hadla ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa uu ku dhawaaqay inay bedeleen qorshahoodii dagaalka, oo wixii hadda ka dambeeya ay noqon doonaan weerar, lagana baxay ama lagala baxay baan leeyahay qorshihii istaraatiijiyadeed oo hore ugu dhisnaa isdifaaca qaranka. Wixii hadda ka dambeeya Iiraan iyada ayaa weerar noqon doonta, ayuu yidhi. Dowladda Qatar waxay xaqiijisay dhimashada lix qofood oo ay la dhacday diyaarad kormeer amni ku jirtay gudaha waddankeeda. Wadamada Khaliijku mar kale waxa ay dhaleecayn dusha ka saareen iyo cambaareyn dowladda Iiraan. Dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna lix shardi oo la yaab leh ayuu ku xiray saaka wadahadal lala gala dowladda Maraykanka. Mid ka mid ah waa in saldhigyada ku yaala dalalka Carabta guud ahaantiiba la xiro, Maraykankuna oo halkaasi isaga huleelo. Haddii kale gobolka Bariga Dhexe dhammacda rasaasta iyo gugaca sawaariikhdu ay ka taagnaan doonaan. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan eegayaa duhurnimadan oo aan ku faaqidayaa barnaamijkan gaarka ah oo aanu uga hadlayno dagaalka iyo weliba marxaladihii ugu dambeeya hadda meesha ay wax marayaan. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Dowladda Iiraan waxay bedelatay wejigii dagaalka saacadihii ugu dambeeyey. Israa'iilna waxa ay martigelinaysaa mawjado weeraro ah oo sawaariikhda ayaa dhinac kasta ugu hoobanaya. Qadar daqiiqadaha ka hor 10 qofood ayaa lagu dhaawacay, oo inta barnaamijkaan ku jirnaan toddoba idiinku sheegnay. Dhaawaca hadda 10 kale ayuu marayaa, sida lagu sheegay, kadib markii laba bar oo kala duwan gantaalaha dowladda Iiraan ay ku habsadeen gudaha magaalada Tel Aviv. Wararku waxay tilmaamayaan in tani ay ka dhigan tahay xiisaddu inay tahay mid ka sii daraysa sidii hore. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in ay galeen xaalad aada u adag oo dhibaatooyin badan muujin karaysa marka la fiiriyo dagaalkan iyo xiisadiisa hadda meesha ay taagan tahay. Dhinaca kale, janaalka 14aad ee Israa'iiliyiintu waxa uu leeyahay dadka walwal iyo baygag ayaa haysta, oo walaaca ugu badani waxa uu ka taagan yahay badqabka. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxay ku tilmaamayaan ciidamada Israa'il in ay ku dhawaaqeen in ay howlgal adag ka wadaan oo Aasiya meelo kala duwan oo ka mid ah gudaha Israa'il, aan idhaahda Iiraan, halkaasi oo ay uga jawaabayaan weerarada kaga imaanaya dhinaca dowladda Iiraan.
Haddii aan eego wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha diblomaasiyaddana taaban kara, sarkaal sare oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah oo dowladda Iiraan ka tirsan ayaa u jawaabay hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka ee xalay ee ku saabsanaa lixda qodob ee Washington ay soo gudbisay si wadahadal loo galo. Isna waxa uu dhinaca dhigtay lix qodob oo kale oo dowladda Iiraan muhiim u ah oo uu ku xiray wadahadal lala gala nidaamka Maraykanku in uu halkaasi laga dhiraan dhiri karo. Lixda qodob ee dowladda Iiraan ayaa marka la akhriyo waxay ka dhigan tahay in Tehraan ay dareemayso dagaalka inay guushiisa gacanta ku hayso. Sarkaalkan oo la hadlay dad kala duwan oo ama dalal kala duwan oo si uun u raadinaya xalka waxauu yidhi: dowladda Iiraan marka hore waa inay heshaa damaanad cad oo ku saabsan dagaalka inaanu dib dambe uga dhici doonin, mustaqbalka qarankoodana aan lagu soo qaadi karin. Qodobka labaad waxa uu ku xiray in albaabada loo laabo dhammaan saldhigyada military ee dowladda Maraykanku ay ku leedahay gobolka oo ay isaga huleelaan Bariga Dhexe, in dalalka weerarka ku qaaday Iiraan ay bixiyaan magdhow qiimaheedu aada u sarreeyo, haddii kale dagaalka uu noqon doono mid halkiisii kasii soconaya, in lasoo afjaro dhammaan dagaalada ka socda gobolka oo aanay jirin meel kale oo dowladda Maraykanka iyo Israa'il ay weerari doonaan, taasoo xitaa ay ka dhigan tahay in wax la iska yidhaahdo mustaqbalka dambe ee nolosha Falastiiniyiinta, in la sameeyo nidaam sharci oo cusub oo lagu maamulayo marinbiyoodka Hormus, kaas oo muhiim ay u aragta xilligan dowladda Maraykanka, iyo weliba in la maxkamadeeyo oo Iiraan gacanta loo geliyo cid kasta oo si uun uga soo horjeeda dowladda oo dhinacyada Maraykanka iyo weliba Israa'il ku ag dhow, kuwaasi oo loo aqoonsan doono in ay galeen khiyaano waddan. Mas-uulkan waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dagaalka Iiraan ay ku jirta uu yahay mid qorshaysan, istiraatiijiyad leh, sidii loogu talagalayna u socda oo aan iminka waxba laga bedeli doonin. Waxa uu ku dooday in Iiraan ay hadda xakamayn buuxda ku haysa hawadeeda, islamarkaana cadowgeedu ay la kulmayaan burbur xoog leh. Mas-uulkan waxa uu tilmaamay in iyada la gaaray heer military oo xoog leh, Iiraanna aysan arkin rajo xilligan dagaal looga bixi karo, sidaa darteed ay isbedelayaan qaabeynta dagaalka iyo hanaanka istaraatiijiyadda ee gobolkaasi ka taagan. Israa'il, sidaan idinku sheegaya qeybtii hore, hal qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay qeybta sare ee magaalada Jaliil loo yaqaano, dhulka Falastiiniyiinta laga qaatay. Qubanayaasha kookooban haddii aan kusii socda, Israa'il waxay sheegtay in marka hore laga cabsi qabay in hal qof uu ku geeriyooday weerar ka dhacay deegaankaasi, kadibna la ogaaday qofka dhimashadiisa inay sabab u ahayd gaari lagu gubay oo madfac uu haleelay dhinaca Lebnaan ka yimi. Ciidamada Israa'il ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay maanta dileen 10 dagaalyahan oo ka tirsan ururka xisbiga ee Lebnaan. Ma jirto sheegasho ka madax bannaan nidaamkaasi oo ilaa iyo hadda la helay. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, ururka xisbiga waxay ku dhawaaqeen in gantaalihii ugu badnaa maanta ay asqada uga dhigeen Israa'il, islamarkaana la xaqiijiyey dhimashada dhowr qof oo kale oo Israa'il haatan ay la kulmaysa dhibaatooyin xoog leh. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in waddankiisa uu galay xaalad adag oo marxaladeedu aysan saadaal lahayn, iyadoo maanta wasiirkiisa amniga Itamar Ben Gvir uu la kulmay wejigabax kadib markii dad dhibaatooyin haystay oo Dimona lagu duqeeyey, isagoo booqanaya mid ka mid a dadka halkaasi ay ku tiri: "Dadka gacmaha dhiigga ku leh ee na baabi'inaya waa adiga ee horteenna dhaaf, ma jirto sabab a na dareen noola noqon karto oo aan kugu qaabili karaynaba." Israa'il waxay maanta sidoo kale sheegtay inay gacanta ku dhigtay afar qof oo dhallinyaro ah oo ka soo jeeda magaalada Umu Alfaham, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay qorsheynayaan weerar ka dhaca Israa'il. Waxaa lagu eedeeyey dhallinyaradaasi in ay xiriir la lahaayeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Taliyaha xarunta militariga ee Khatamul Ambiya, taliska dhexe ee militariga Iiraan weeyaane, waxa uu ku dhawaaqay in la bedelay xanaankii dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe, wixii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dambeeyana Iiraan ay noqon doonto cidda weerarka ah Oo laga baxay kaartadii dagaal ee ku dhisnay difaaca. Warbaahintu waxay sheegtay in duqeymo Israa'il ka dhacay lagu dilay dhowr qof oo kale oo lasoo xaqiijinaya hadda geeridooda. Meelo kala duwan oo ka mid a waqooyiga dhulka Falastiin laga haysto ee Israa'il ee maamulaysa waxaa hadda ka baxaya degniin xoogan, iyadoo dadku loogu baaqaya inay galaan goobo gabaada. Golaha Iskaashiga Khaliijka ee loo yaqaano GCC ayaa cambaareeyey weerarada Iiraan, iyagoo ku tilmaamay inay bartilmaameysanayso xarumaha tamarta shidaalka, islamarkaana aan la aqbali karin. Dowladda Qatar waxay xaqiijisay dhimashada lix qof oo ay la burburtay diyaarad amni oo helikobter ahayd. Warar kale oo ka imaanaya Ciraaqna waxa ay leeyihiin dowladdu waxay dareemaysaa wejigaba xoog leh oo ku saabsan dagaalka iyo duqeymaha waddankooda. Maxamed Shiyaaca Suudani, ra-iisul wasaaraha Ciraaq, waxa uu leeyahay tani waa wejigabax aan loo dulqaadan karin xaaladda waddankeenna uu wajahayo. Israa'il waxay maanta weerartay Asfahaan iyo dhowr magaalo oo kale oo bartamaha Iiraan ku yaala, iyadoo qaraxyo waaweynna lasoo warinayo. Ciidanka waa Iiraane waxay leeyihiin nidaamyada difaaca ayaa si habsamila u soconaya, cadowguna waxa uu dareemay wax uusan weligii arag. Iiraan waa isbedesho, gobolka Bariga Dhexana waa gelgelinaya. Soo dhawaadee khiyaaray, wixii soo kordha tabinteena kale ayaan idinku sheegayaaye kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara.